Munaasabadan lagu taageerayay maamul u sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo lagu qabtay hoolka Hotel Nuura ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, salaadiin, ganacsato iyo dadweyne kale aad u fara badan. Xafladan oo ahayd tii ugu horreysay ee nooceedoo kale ay Soomaalida qurbaha ku qabtaan ayaa waxaa ka hadlay waxgarad iyo aqoon-yahano kala duwan. Nabadoon Shariif oo ka mid ahaa waxgaradkii hadallada qiirada leh ka jeediyey munaasabadan ayaa in guud ahaan murashaxiinta isa soo sharaxay Ilaaha ku guuleeyo midkii wadaa danta shacabka.
Waxaanu taageersannahay meeshaas inay ka soo baxaan wax ummadda halkaa degani ay u dhan yihiin. Adinkana waxaan idiin rajaynaynaa haddaad tihiin dadka gobollada dhexe hadda ku sugan midnimo iyo muwaafaqo khayr qabta oo aan Soomaaliyana dhib ku soo kordhin, deegaankaasna aan wax dhiba ku soo kordhine horumar iyo wanaag iyo barwaaqo iyo khayr u horseeda.
Suldaan Qooqaani oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in gobolada dhexe ay yeeshaan maamul ay guul weyn u tahay guud ahaan Soomaaliya.
Cadan yaraay cadaadaay, godin laba gargaaraay, gidhays garab ka saaraay, baxda badarka geeyaay, gobolkana u guuxay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan maxaan maqlo shirkii lagu dhisayay gobollada dhexe waxaa lagu qabanaya magaalada Cadaado. Si gaara ayay ii taabanaysaa.
Ganacsada Dirir oo ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa isna sheegay in gobolada dhexe ay maamul yeeshaan ay horumar weyn u tahay bulshaweynta kasoo jeeda goboladaasi ee qurbaha ku faafsan.
Jacaylka aanu qabno in maamulka la sameeyo ayaa taasi ka turjumaysaa. Runtii waa calaamad wanaagsan oo ka muuqato runtii wanaagga iyo jacaylka aanu maamulka u qabno.
Gabdhaha jaaliyadda gobolada dhexe ee dalka Koonfur Afrika oo munaasabadan kasoo jeediyey buraanburo fara badan ayaa waxay ku ammaanayeen gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan murashaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Dhammaan musharixiinta mahad baan u celinayaa, waxaan u mirehaynayaa hayo murtida iskale, codkayga ahan siiyayo caawo ugu shubaa oo Xasanina Nuur Qalaadoo xilqaadi kara, oo Xasanina Nuur Qalaadoo xilqaadi kara, ee xukuumad loo dhiiban karo xeelad lagu ogyahay, ee xukuumad loo dhiiban karo xeelad lagu ogyahay, ee xilkiisa guudanahayo xaasidnima aqoon.
Maamulaha Hotel Nuura ee magaalada Johannesburg, Cabdinaasir Goley, oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii xafladani oo munaasabada ka hadlay ayaa isna sheegay in Mudug iyo Galgaduud ay yihiin gobolada ugu nabadda jecel Soomaaliya.
Musharaxyo la wada taageero weli kama dhicin adduunka dhan. Nin walba ninuu soo dhegsadaa oo jufo ama lee ama degaan lee. Annaka dhammaanteen waa noo wada jufo, midaa kala sokomarsan karnana ma leh, mid gooni loola dhashana ma leh. Waxaana la dhashay kii diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada iyo derisnimada oo dhowra oo ku guulaysta, maxaa la dhahaa, doorashada.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa qadka taleefonka ugu qayb qaatay murashaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Diinaari, Bashiir Aadan Cali Danan iyo Xasan Nuur Xasan Qalaad. Waxayna guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay u sheegeen in murashixii ku guuleysta xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ula shaqeyn doonaan si daacadnimo ah. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cape Town, Koonfur Afrika.